Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisigiska, galaaska form two. Ardaya, waxaan qaadan doonaa cutubkeeni koowaad ee galaaska form two oo ku saabsan measurementiga, cabirka, measurementiga two ama cabirka qeybtiisa labaad. Hore waxaan usoo qaadanay measurement one galaaskeenii hore. Hadda waxaan qaadan doonaa measurement two ama cabirka ayaan qaadanaynaa qeybtiisa labaad. Waxaan maanta qaadan doonaa cashirkeenii koowaad oo ku saabsan measuring instruments, qalabka cabirka, qalabka aan u adeegsano measurementiga ama marka aan wax cabirayno qalabka aan u adeegsano ayaan qaadanaynaa. Dhammaadka cashirka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa in uu sheegi karo noocyada kala duwan ee qalabyada aan u adeegsano cabirka. Sidoo kale arday walba inuu isticmaali karo meter ruleka ama mastaradda si uu u cabiro lengthka ama dhirirka si uu u cabiro. Sidoo kale arday walba inuu adeegsan karo micrometer screwga iyo qaabka uu asagana wax loogu cabiro. Waaya, instruments used to measure length. Instrumentska ama qalabka loo adeegsado in lagu cabiro dhirirka waxaa ka mid ah include, waxaa ka mid ah meter ruler ka mid ah, mastarada ka mid ah, okay, meter tape ayaa ka mid ah sidoo kale oo asagana ah midka loo adeegsado cabirka dhismayaasha loo adeegsado. Sidoo kale waxaa ka mid ah vernier caliperka iyo micrometerka oo asagana loo adeegsado cabirka walxaha aadka u yaryar. Dhammaantood waa instruments ama waa qalab loo adeegsado cabirka loo adeegsado oo aan mid mid u baran doono insha Allah. Okay, aan ku horumarno markaa lengthka ama dhirirka. Aan ku horumarno dhirirka iyo qaabka loo cabiro. Dhirirka marka la cabiraayo waxaa la isticmaalaa qalabyo kala duwan oo aan qaadan doono. Waxaa ugu horeeyo qalabyada la adeegsado meter ruleka, meter ruleka ama mastarada caadiga ah. Okay, meter rule is a device, waa qalab, or a type of ruler, waa nooc ka mid ah mastarada oo kale, that is used, taas oo loo isticmaalo, to measure length, in lagu cabiro dhirirka, width, balaca, and heights, iyo joogga, of different items, walxaha kala duwan. Waxyaabaha kala duwan aan cabirayno balacooda, dhirirkooda iyo joogooda markii aan rabno inaan sheegno ayaan adeegsanaynaa meter rule. The main function of meter rule is to measure things by metric measurement system. Shaqada ugu muhiimsan ee meter ruleka uu qabto waxaa waaye in shayga uu ku cabiro asagoo isticmaalaya metric system ama halbeega meterka asagoo isticmaalaya ayuu walxaha cabiraa. Okay, a meter rule, as the name suggests, marka meter ruleka ama mastarada sida uu magaca muujinayaba, has length of 1 meter, lengthkeeda ama dhirirkeeda waa 1 mitir, which is the same as 100 centimeter, kaas oo centimeter ahaan haddii loo sheega naqanaya 100 centimeter naqanaya. Yacni ayada dhanba cabirkeeda waa 1 mitir, centimeter ahaanna waxay noqonaysaa 100 centimeter ayay noqonaysaa. Okay, the smallest scale division, marka cabirka ugu yar ee meter ruleka, mastarada, waa 0.1 centimeter. 0.1 centimeter ayaa ah cabirka ugu yar ee mastarada ama 1 millimeter haddii millimeter ahaan loo bedelo. The smallest scale division, marka cabirka ugu yar ee uu leeyahay qalab walba, of any instrument, instrument kasta ama qalab walba, maxaa la yidhahdaa, smallest scalekiisa ama cabirkiisa ugu yar ee meesha ku qoran waxaa loo yaqaanaa its accuracy, accuracygiisa ama sax ahaanshihiisa. Thus the accuracy of meter rule is 0.1. Accuracyga ama sax ahaanshaha meter ruleka marka waxaa waaye waa 0.1 centimeter. Okay, when using a meter rule, one must ensure, marka aan meter ruleka ama mastarada isticmaalayno oo aan wax ku cabirayno, waa inaan waxyaabaha soo socda markii horeba sii xaqiijinaa si error ama qalad uusan cabirkeena ugu imaanin. Kow, maxaa ugu horeeya? The object to be measured is in contact with the meter rule. Shaygan aan rabno inaan cabirno waa inuu contact, xiriir inuu la leeyahay, inuu taabanayo, ama waa inaan dul saarnaa meter ruleka, waa inaan dul saarnaa ya shay, yacni laba shay ama meter ruleka adoo wax ku cabiraayo ma suuragelayso inaad maxaa u dhoweyso oo kale, waa in aad dul saartaa mastarada. Qodobka labaad waxaa waaye the one end of the object is at 0 centimeter mark of the meter. Si cabirkaaga uu sax u noqdo, Shayga geeskiisa waa inay ku aadan tahay zeroha, waa inuu ku aadan yahay. Okay, waxaa la diidaya inaa 1 centimeter ama laba inaa ka bilowdaa la diidaya. Okay, qodobka saddexaad wuxuu leeyahay that the eye is perpendicular to the scale. Aragga qofka ama qofka indhihiisa waa inay ku qutamaan ama ay perpendicular ahaan u fiirinayaan shayga la cabirayo, si markaa looga fogaado error, si looga fogaado. Yani waxaa la diidayaa inaad gees ka jirto ama aad yani angle aanan sax ahayn ka fiirinayso. Waa inaad dul taagan tahay oo si perpendicular ah u fiirinayso shayga aa cabirayso. Okay, tusaale ahaan marka fiiri, hadda waxaan haysanaa meter rulekan, waxaan cabiraynaa qalinkan. Qalinkan markaan cabirayno, waxaa qasab ah in dhinacan aan ku aadino aha zero, waa inay ku aadan tahay. Haddii aan ka bilowno, ka waran, tusaale ahaan halkan haddaan inta keenno oo one aan ka bilowno, ka waran, cabirka sax muu noqonaa? Maya. Meesha ugu dambeysa ee shayga ama geeska shayga waa inaan ku aadinaa zero, waa inaan ku aadinaa. Okay, marka geeska ugu dambeeyana tiraday ku aadan tahay aan calaamadaysano. Maxaa noo soo baxaya marka? Cabirka shaygaa noo soo baxaya. Marka qalinkan haddii aan cabirno, muxuu noqonayaa? Waa 0 ilaa iyo 14 oo ah 14 centimeter ayuu noqonayaa cabirkiisa. Waaya, tape measureka fiir asagana. Okay, inta aan gudaha usii gelin marka, bal ka fakar activitygan. Wuxuu leeyahay, how do we use the following tools? Qalabkan noo muuqda qaabkee u adeegsanaa? Carpenterka ama midka ay adeegsadaan dadka ka shaqeeya, maxaa la yidhahdaa, samaynta alaabaha. Okay, sida jarjaridda alwaaxida iyo dadka adeegsada carpenter ay isticmaalaan. Tailorka ama dadka ka shaqeeya harqaanka ama dhar tolidda, ayagana nuucaan ay adeegsadaan. Surveyor tape measurekana waxaa adeegsada dadka surveyga ama xog ururinta sameeya ayaa ayagana adeegsada. Marka saddexdaas nooc ee measureka ah maxaa qaabkee loo adeegsadaa? Okay, a tape measure or measuring tape is a, asagana muxuu yahay? Is a flexible ruler. Asagana waa ruler ama waa cabire flexible ah. Mastarada waxay ahayd, soo maaha, shay adag oo meel la dul saaraya. Kan waa flexible, yani wuu jilcan yahay, waa wax la leeleexin karo. Used, asaga waxaa loo isticmaalaa asagana to measure distance, in distancega ama fogaanada lagu ogaado. It is made of either a ribbon of cloth, plastic, fiberglass or metal strip. Waxaa laga sameeyaa marka waxyaabo kala duwan. Waxaa ugu horeeyo waxyaabaha laga sameeyo ribbonka ama xarig dharka oo kale in laga sameeyo, xarig in laga sameeyo, plastic in laga sameeyo, okay, fiber glass in laga sameeyo, muraayad ama dhalo in laga sameeyo ayadana, or metal strip ama in laga sameeyo bir ayadana in laga sameeyo, which consists of linear measurement markings. Dhammaantood marka waxaa lagu qoraa cabiro linear ah oo toosan ayaa lagu qoraa, tirooyina lagu qoraa, 1, 2, 3 centimeter, mitir, hadba nuuci loo sameeyo. Marka waxaa ku qoran markings ama tirooyin ayaa lagu qoraa. It is a common measuring tool. Marka waa qalab marka common ah oo aad loo adeegsado markii la sameynayo cabirka. The tape measure can be classified into three. Marka saddexa loo qaybiyaa. Marka carpenter tape measure, nooca ay isticmaalaan dadka ka shaqeeya jarjaridda alwaaxda oo kale ama samaynta alaabaha oo kale dadka ka shaqeeya. Tailor tape measure, nooca ay adeegsadaan dadka ka shaqeeya dhartolidda oo kale. Iyo surveyorka, qaab dadka nooca ay adeegsadaan dadka surveyorska ah oo sameeya xog ururinta, dadka sameeya surveyorska nooca ay adeegsadaan. Okay, saddexdaas ayaa loo qaybiyaa tape measure. Waaya, nooca kale ee dhirirka lagu cabiro ee saddexaad asagana maxaa ka mid ah? Ilaa hadda waxaan soo qaadanay laba nooc. Okay, meter ruler, tape measure. Noocan kale waxaa la yidhahdaa asagana micrometer screw gauge. Muxuu yahay asagana? Micrometer screw gauge waxaa la yidhi is used, asagana waxaa loo isticmaalaa to measure small diameters, diameterada ama dhexroorada aad u yar in lagu cabiro. Such as, maxaa ka mid ah, tusaale ahaan, the diameter of a thin wire, fiilo aad u yar oo dhuuban dhexroorkeeda markaan rabo inaan cabirno, mastaradna ma isticmaali karno, tape measure ma isticmaali karno. Marka waxaa ugu habboon micrometer screwga ayaa ugu habboon oo la adeegsadaa. Okay, it is used to measure even smaller dimensions. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa loo adeegsadaa in lagu cabiro dimensionska ama jihooyinka shay aad u yar. Okay, marka shaygaas oo loo adeegsan jiray ama then the vernier caliper. Vernier caliperska oo aan qaadan doono, waxyaabaha u cabiro waxyaabo ka yar ayaa lagu cabiraa isaga. Okay, it is used extensively in a mechanical engineering field. Waxaa aad u adeegsada micrometerka Dadka ama mechanical engineeringka, dadka sameeya biraha gawaarida, waxyaabahaas oo kale, mechanical engineering fieldigaas oo dhan ayaa aada looga adeegsadaa micrometerka. Okay, the main parts of micrometer screw gauge, qaybaha uu ka kooban yahay ee ugu muhiimsan micrometerka, noocyada aan dhaho qaybaha uu ka kooban yahay, partiskiisa, waxaa ugu horeeya U frame. Qaybta la yidhaahdo U frame, qayb u eg qaabkeeda xarafka U oo kale u eg oo sidaas u samaysan. Sawirkan arki doonaa, U frame ayaa la yidhahdaa qaabkaas. Marka maxay leedahay ayada? Anvil at the one end. Anvil ama qayb yar oo soo taagan ayay ku leedahay dhinac. Kana waxaa leedahay anvil, sidaan sawirku arki doono. Okay, ayay ku leedahay. Okay, waxaa kaloo ku xiga thimble, qaybta la yidhaahdo. Ayadana waxaa waaye which carries a circular rotating scale. Ayadana waxay leedahay circular rotating scale, cabiro, maxaa la yidhahdaa, qaab circle oo kale u samaysan tahay, waxaana ku qoran cabiro ama tirooyina ku qoran. Tirooyinkaas waxaa loo yaqaanaa thimble scale ayaa la yidhahdaa, cabirka thimbleka. Tirooyinkaas oo ka samaysan, it is has a circular scale of 50 equal divisions. Waxay leedahay ama waxay u qaybsan tahay 50 xariiqmood ayaa ku qoran oo isla eg ayaa ku qoran, oo midkiiba uu yahay 0.01 millimeter each line. Xariiq walba waxaa waaye 0.01 millimeter waay. Marka waxaa ku yaala 50 xariiqood oo xariiq walba ay tahay 0.01 ayaa ku yaala thimbleka. Qaybta saddexaad ama partiga saddexaad waxaa la yidhahdaa spindle. Spindleka waxaa la yidhi which can move forward and backward when the thimble is rotated. Marka thimble-kan hadda oo tirooyinka ay ku qoran yihiin markii la dhaqaajiyo, spindlekan xaggan uu ku qoray uu ku xiran yahay, asagana muxuu sameynaa? Wuu soo horay iyo gadaal u socon karaa. Yacni shayga aan cabirayno meeshaas marka aan gelinayno asaga ama waan kusoo dhaweynaynaa si aan u xirno ama waan ka dhaqaajinaynaa. Kaasaa marka waxaa la yidhahdaa spindle, sidaan sawirka u arki doono. Okay, waxaa ku xiga sleeve ayaa ku xiga isagana, which has a linear scale in millimeter. Isagana tirooyin ayaa ku qoran oo ku cabiran millimeter ahaan. Waxaa ugu dambeeya the ratchet knob. Isagana waxaa la yidhi waxaa ku yaalaa at the end of thimble, thimbleka dhammaadkiisa ayuu ku yaalaa, prevents the user from exerting pressure on object. Marka asagana muxuu qabtaa? In uu ka ilaaliyo qofka isticmaalaya qalabkan in uu cadaadis saaro of an object, shayga, when the micrometer screw is measuring. Marka aan wax ku cabirayno in uu pressure ama cadaadis saaro shaygii ayuu ka ilaalinaya. Marka sawirkan ayaa soo koobaya. Qaybtan waa U frame, waa U frame. Okay, anvilka waa birtan marka soo taagan, kanna waa spindleka. Labadan marka maxay sameynayaan? Shayga aan rabno inaan cabirno marka aan meeshaas gelino, xaggaa dambe ayaa laga, maxaa la yidhahdaa, laga dhaqaajinayaa. Birtan gadaalay u sikin kartaa, horena waa loo soo dhaqaajin karaa spindleka. Okay, maxaa ku xiga? Sleeve. Sleeveka asagana maxaa ku qoran? Tirooyin 0, 5, 10 oo ayagana dabcan ah millimeter. Maxaa ku xiga? Thimbleka ayaa ku xiga. Thimbleka asagana maxaa ku qoran? 50 xariiqmood oo midkiiba u taagan yahay 0.01 ayaa ku xiga. Maxaa u dambeeya? Ratchetka oo ah meeshii, maxaa la yidhahdaa, laga dhaqaajinayay. Intaas ayuu ka kooban yahay micrometer. Okay, how to use marka micrometer. Micrometerka sidee wax loogu cabiraa? Sidee loo adeegsadaa markii la rabo in wax lagu cabiro? Okay, in order to measure an object, si aan shay u cabirno, the object is placed between the anvil and the spindle. Objectiga ama shayga aan cabirayno waxaa la dhigayaa meel u dhexaysa anvil and spindleka. Xaggaasaa la dhigayaa. Okay, xaggaas ayaa la dhigayaa objectiga. Okay, the anvil and the spindle, okay, is rotated using the ratchet. Marka spindlekan ayaan wareejinaynaa anagoo adeegsanayna gacanka dambe ee ratchetka, anagoo adeegsanayna until the object is secured, ilaa shaygii aan ka xaqiijino. Yani marka aan shayga meeshaan dhex gelino, meeshaan ayaan ka, maxaa la yidhahdaa, aan rotation ku samaynaynaa. Meeshaas ayaan waxaan samaynaynaa rotation inaan ka maroojino. Maxay samaynaya marka? Spindlekan ayay gadaal u sikinaysaa ama hore usoo sikinaysaa, marka si shayga meeshaan ku jiray secured uu u noqdo oo u xirmo ilaa uu ka xirmo. Okay, note markaa, the ratchet knob must be used. Marka waa inaan isticmaalnaa la yidhi ratchet knobka to secure the object firmly between the jaws. Marka si aan objectiga ama shayga aan rabno inaan cabirno aan si taxadar leh ugu qabanno labada gees, si aan ugu qabanno spindleka iyo maxaa la yidhaha anvilka dhexdooda, si aan ugu qabanno si taxadar leh. Haddii kale maxaa dhacaya? Otherwise the instrument could damage it.
Haddii kale shaygan aan cabirayno waxaa laga yaabaa haddii aan ku dhuujino in shaygii uu dhaawac gaaro ama inuu na siiyo inconsistent reading. Maxaa la yidhahdaa? Yani tiro aanan nidaamsanayn, tiro aanan sax ahayn inuu na siiyo ayaa dhici karta. Okay, the manufacturer recommends, marka manufacturerka ama warshadeeyaha waxaa loo soo jeediyaa inuu isticmaalo three clicks, saddex wareejin inuu isticmaalo, of the ratchet before taking the reading. Yani inta uusan tirada saxda ah uusan qoranin inuu saddex jeer xaqiijiyo oo maxaa la yidhahdaa ayaa loo recommend gareeyaa. Okay, intaas marka waa qaabka aan wax ugu cabirayno. Marka aan shaygii meesha ku xirno, sidee u akrinaynaa tirada uu noo sheegaayo micrometerka? Qaabkee u akrinaynaa? Measurement reading technique for micrometer screw. Qaabkeen u akrinaynaa marka tirada? Marka aan rabno inaan tirada akrino, shayga waa soo qaadnay, xaggaanaan gelinay, objectigii waa ku xirnay, waa dhuujinay. Tirada ay noo sheegayaan marka labadan qayb, tirada ay noo sheegayaan sidee u akrinaynaa? Waayahay, a micrometer reading contains two parts. Micrometerka laba qayb uu ka samaysan yahay oo tiro ay ku qoran tahay. Labada qayb, qaybta koowaad, the first part is contributed by the main scale. Tirada ugu horeysa waxaan ka akrinaynaa main scaleka ayaan ka akrinaynaa. Okay, main scaleka ayaan ka akrinaynaa oo ah dabcan sleeveka. Sleeveka ayaan ka akrinaynaa qaybta hore oo main scaleka ah. Okay, the second part, marka qaybta labaad ee tirada, is contributed by rotating vernier scale on the thimble. Qaybta kalena thimbleka ama maxaa la yidhahdaa thimbleka marka aan wareejino tirada uu sheegayo ayaan ayadana akrinaynaa. Marka tiro marka aan rabno inaan akrino waa laba qayb. Marka shayga aan xirno, tirada main scaleka xaggaan aan kasoo qoraynaa, tirada kalena thimbleka waxa uu sheegayo ayaan kasoo qoraynaa. Labadaas tiro oo la isku daray ayaa waxay noqonayaan marka cabirka shayga ayaga ayaa noqonaya. Tusaalahan fiiri. Waxaan haysanaa the above image shows a typical micrometer screw gauge and how to read it. Marka waxaan haysanaa sawirkan micrometer. Marka cabirka uu sheegayo sidee ku ogaanaynaa? Waxaan ku ogaanaynaa meeshaan waxaa noogu qoran kow, labo, saddex, afar, shan. Meeshaas number five aa noogu qoran, intana zero noogu qoran. Marka hore tiradan ayaan soo akrinaynaa. Tiradan marka maxay u taagan tahay? Waa min hal mil. Xariiqo walba maxay u taagan tahay? 1 millimeter ayay u taagan tahay. Qaybta hoosena isla sidoo kale shanaa ku qoran, ayagana maxay u taagan yihiin? 0.5 millimeter ay u taagan yihiin. Calaa xariiqintii 1 mitir halfkiisa ayay u taagan tahay. Qaybtan kalena fiiri, kaas waa sleeveki weeyaan, sleeveki waay. Qaybtan kale ee thimbleka ayadana fiiri. Thimbleka ayadana maxaa ku qoran? Sidaan hore usoo sheegnay, 50 xariiqmood ayay leedahay. Xariiqmo walbana maxay u taagan tahay? 0.01 millimeter ayay xariiqmo walba u taagan tahay. Marka labadaas xariiqmood ama labadaas tiro oo la isku daray ayaa cabirka noo noqonaya. Stepska aan qaadayna marka aan rabno marka inaan cabirka sheegno muxuu noqonaa? To obtain the first part of the measurement, si aan u sheegno qaybta hore ee cabirkeena, you will see a number five to immediate left of the thimble. Thimbleka aan haysano ama thimblkeena qaybta bidix lambarka waxaa ka xiga shanaa ka xigta. Sawirkan usoo laabo, firi xaguu ku egyaa. Firi, kow, labo, saddex, afar, shan. Shantaasaa u dambaysa, ma aragtaa? Marka fivekaasaan soo qaadanayna. Haye, qaybtan hoosena xisaabi. Zero waaye, one, two, three, four, five. Ayadana maxay u taagan tahay? Dabcan 0.5 ay u taagan tahay. Marka kan waa 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5. Marka five oo kor noo sheegaysa, hoosna maxay noo sheegaysaa? 0.5, 0.5. Main scaleka cabirkiisa labadaas waa. Okay, main scaleka cabirkiisa waa labadaas waa. Okay, waa 5 millimeter. Okay, hoosna maxaa noo yaala? 0.5 millimeter. Isku dar marka labadooda maxay noqonayaan? 5.5 millimeter. Qaybta main scaleka waa soo akrinay. Qaybta kale ee thimbleka ayaa noo dhiman ayadana. To obtain the second part of the measurement, si aan marka qaybta labaad ee cabirkan u helno, the number 28 on the rotating vernier scale coincided with the datum line. Datum line-kan ama reference line-ka fiiri, waa kan xariiqantan waay. Xariiqantan maxaa ku aadan? Cabirkan marka aan fiirino xariiqantan waxaa ku aadan linekaas ayaa ku aadan. Linekaas tiradee waay? Fiiri, linekan 25 waaye, 26, 27, 28. Waa aragtaa sooma? Waa 28. Marka maxaa ku aadan? 28 millimeter waa. Marka waa xariiqanta 28aad. Xariiqmo walba maxay u taagan tahay? 0.01. Waxaa ku dhufanaya marka 28 ku dhufo, maxay noqonaya? 0.28 millimeter ayuu asagana sheegayaa.
Marka kan wuxuu noo sheegayaa 5.5 ayuu noo sheegayaa kan, kanna wuxuu noo sheegayaa 0.28. Isku dar marka labadooda. Marka maxaan sameynaynaa? Waan isku daraynaa. Marka 0.28 millimeter ayuu noo sheegayaa. Isku dar marka. Ewel waxaan haysanaa 5.5, waxaan ku daraynaa 0.28 ayaan ku daraynaa. Wuxuu leeyahay fiir C, add the first part and the second part. First partigii oo 5.5 noo ahaa waxaa ku dartaa second partigii ama qaybtii labaad oo aan soo akrinay ku dar. Muxuu noqon doonaa marka? 5.5 oo lagu daray 0.28, isku dar marka waa 5.78 millimeter. Cabirka marka sidaas ayaan ku akrinay. Marka micrometerka qaabkaas ayaa loo akriyaa tirooyinka uu sheegaya. Okay, waayahay, su-aalahan qof walba ha ka shaqeeyo, exercisekan ha ka shaqeeyo. Weliba su-aasha saddexaad qof walba aad ha uga shaqeeyo. Waa qaabka waxaa lagaa rabaa inaad akhriso sawirkan, tirada uu sheegaya inaad akhriso ayaa lagaa rabaa. Qof walba ha isku dayo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa cashirkaas inaad si fiican u fahanteen.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.